Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadkuna ay ugu yaqaaniin Shariifka Qaranka, ayaa qaaday tallaabo wadnaha jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona shaqaalihii dowladda ee ka shaqaynayay xarunta madaxtooyada qaranka ku dhex darsaday rag basaasiina oo u soo dusiya waxa ka socda xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Tallaabadan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu xilligan walaac midkii ugu weynaa ay ka muujinayaan, sidoo kalena qalqal halisa gelisay, iyagoona baaritaan ku bilaabay shaqaalihii dowladda ee ka shaqaynayay xafiisyada Villa Soomaaliya agagaarkeeda ku yaala, gaar ahaan xafiisyada sida gaarka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa. Qof kasta oo shaqaalaha oo ka shaqeeya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya taleefanka ayaa banaanka looga reebayaa, ka gadaal markii looga shakiyey, sidoo kalena la ogaaday inay la shaqeeyaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulay, labada ninna ugu cadcad yihiin, sidoo kalena ay aaminsan yihiin mid ka mid a ama la aaminsan yahayba mid ka mid a inuu bedeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada haya. Bal maxay ka dhigan tahay basaasiinta Shariif iyo Farmaajo ay u direen madaxtooyada Soomaaliya? Xasan Sheekh walaaca soo wajahay arrintan waxay kaga goloo yihiin Shariifka iyo Farmaajo ayaan soo gudbinaynaa daqiiqadaha soo aadan. Dhegihiina inaamahaya soo dhowaada mar kale aragtidiina. Kooxdii Damuljadiid waa yaaban tahay sidii Yahuudi ama Israa'iil ay basaasiinta iyo Muusad u adeegsanaysay ayay mucaaradku bilaabeen markan inay bilaabaan dhagaro iyo sidoo kale waxyaabo kale inay adeegsadaan. Arrintanna waxaa lagu tilmaamay mid istaraatiijiyad cusub ah, mucaaradkana dhiig cusub ku shubaysa, sidoo kalena ay kula soco karaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale waxyaabaha ka socda xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxyaabo muuqaalo ah iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay soo duubayaan, waana soo dusinayaan. Sidaas ayayna mucaaradku ku helayaan informationka waxaa halkaa ka socda iyo sidoo kale Xasan Sheekh tallaabooyinka uu damacsan yahay, tallaabooyinka uu qorshaynayo, everything waa lasii ogaanayaa macnaha. Taasina dhibaato ayay ku tahay. Bal adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Filladii dhexdeeda ayay ku dagaalamayaan Shariifka Qaranka iyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa taariikh cusub oo aan caadi ahayn, horey looma arag macnaha laba nin oo banaanka joogta inay ka dhex dagaalanto Villa Soomaaliya, si weliba sira muhiim ay helaan. Waa arrin aan caadi ahayn. Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Xogo deg dega ayaa ka soo baxay shaqaalihii dowladda ee ka shaqaynayay xafiisyada dalka looga arrimiyo, sida xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaruntaas xayndaabkeeda shaqaalaha ka shaqeeya waxaan xog ku helnay in lagu amray in taleefanada banaanka looga reebo. Adigan dabcan markaad gelayso xarunta iyo agagaarkeedaba aad gelayso, waxaad maraysaa 9 mashiin oo baaritaan ah. Meel walba haddii aad wadato bir yar oo sakiina, sakiin hadda sakiin iska daa, kaba yar, wax kasii yar macnaa waa sheegaya baalka, wax kasta waa sheegaya, ma gudbi karta adigoo lagu ogaan. Shaqaalihii markii la gelin waayo kuwa basaasiina meeshii, waxay Shariif iyo Farmaajo ku dhex abuureen isla shaqaalihii ayay dadka qabsadeen. Maxay samaynayaan marka? Maxay qaabilsan yihiin? Keliya wax badan maaha, waxay samaynayaan inay soo dusiyaan qorshayaasha Villa Soomaaliya. Ma in Farmaajo la weerara ayaa la qorsheynaya? Ma in Shariifka la weerara ayaa la qorsheynaya? Waxaasoo dhana lasii ogeynaya. Tusaale ahaan, dowladdu markay ku kacdo oo ay xanaaqto oo ay dhahdo Shariifka waa in lasoo afjaraa, marka waxaa la helayaa xogta la xiriirta arrintaasi, waana diyaar garoobaya ninkaasi oo sida uu isku difaaci lahaa ayuu u diyaar garoobaya. Dhinaca kale waxaa soo baxday in Xasan Sheekh uu xalay ka waleecay, macnaha uu ka seexan waayey, hurdo ma hurdinaa la xalay. Shariifku markii uu hadlay waxa uu sheegay doorashada inaysan aqbali doonin, aqbalsanayn, natiijo kasoo ka dhalatay aysan aqbali doonin, sidoo kalena ay dagaalami doonaan haddii lagu qasbo ama la isku dayo in lagu qasbo. Shirka Kismaayo ay ku wajahayiin waxay kusoo bandhigayeen qodobo dhowra oo saddex doorasho oo dabcan ah, qaarkood ay yihiin kuwo dadban, kuwo dadban wada weeyaan, laakiin way kala duwan yihiin. Taa dooro, taa dooro, taa dooro weeyaan. Balse arrintan soo korortay iyo mucaaradku inay ka dhex dagaalamaan, xogana ay kasoo urursadaan gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ayay dadku ku tilmaameen wax aan caadi ahayn oo dabcan u muuqda mucaaradku inay si weyn u foojegan yihiin, soona jeedaan.
Filladana qalfooftooda kaliya ay ka maqan tahay, laakiin daqiiqad daqiiqad ay ula socdaan wax ka dhex socda. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi aad ayay u dhibsatay, waxuuna amray in shaqaalaha banaanka lagu soo baaro, teleefoonada laga reebo, shaqadooda waajibkooda markay gutaan banaanka lagu siiyo. Shariifka qaranka iyo Xabiibulmalaayiin Farmaajo labadaba waxa uu sheegay in lasoo afjaro, qasabna ay tahay. Labadaa nin intay magaalada joogaan oo ay qasayaan oo ay gees ka joogaan, in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo mar kale ama uu ajandihiisa gaarka uu ka fuliyo magaalada aad ayay u adag tahay. Waa waxaan suurtagal ahayn ayay dadku aaminsan yihiin. Bal haddee arrintan maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaaba in shaqaaluhu ay shaqadooda ku waayaan? Ma in la xirxiro ma laga yaabaa? Aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Keliya waa idin sheegay waxa ay kala jeedaan waxaa weeyaan inay ogaadaan Shariifka la weeraraa markii la yidhaha in loo dusiyo durba, Farmaaja la weeraraa markii la yidhahdo in loo dusiyo oo aan la gaadin. Haddii Farmaajo lagu wajahan yahay, maadaama uusan ciidan badan haysan, inuu Shariifka gurmud u sameeyo ama ciidan u diro. Sidoo kale haddii Shariif lagu soo wajahan yahay, inuu gurmad iyo ciidamo diyaarsado oo guryihiisa meelaha laga soo geli karaa ama dabcan ay uga soo daadan karaan kooxda Villa Soomaaliya oo iska dardaariyo oo dhashiikayaashiisa uu ku jaro. Waxay warar soo kordha halkan kala soco, ishana ku hay. Haddii aad halkan nala soo gaartay, saaxiib aada u wanaagsan baa tahay, nagu soo bir baliis, codsi weeyaan. Markana yala daawo.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maaraynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandullaynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas-uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha Ka horeeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta say ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay hal xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato horan. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culimmada iyo xildhibaanada weli waqtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddoxileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga sabata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.